Kani waa wasiirka warfaafinta Puntland haddadan la jooga ah. Waxa uu kasoo jeedaa magaalada Laascaanood ama waxa uu kasoo jeedaa maamulka Waqooyi Bari State, deegaanadooda ayuu kasoo jeedaa. Har iyo habeen waxaa loo adeegsadaa cayda iyo aflagaadeynta maamulkaas. Waxa uuna aad uga soo horjeedaa in aagga maamul laga dhiso iyadoo la adeegsanayo, la isticmaalayo. Waxa uu gaaray heer uu yiraahdo dadkani dhalashadooda ayay bedeleen oo waxay noqdeen Maxamuud Hiraab. Heer uu yiraahdo ayuu gaaray oo dadkiisii uu u adeegsado nasabkooda in uu wax ka sheego, heerkaa ayuu gaaray. Har iyo habeenna wuxuu caayaa deegaamadii uu kasoo jeeday iyo dadkii. Sidoo kale waxa uu hadlaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo diidan in dadkaasi maamul yeeshaan. Kanina waa afhayeenka ama wasiirka warfaafinta Somaliland. Cawada ayuu iscasilay. Wuxuu isu casilay mataqaanaa? Wuxuu isu casilay in dadkiisii labadii maalmood oo u dambeysay dhibaato lagu hayay, maamulka Somalilandna dhib ku hayay. Sidoo kale waxa uu diiday in uu hadlo, sidoo kalena loo isticmaalo dadkiisa ayuu diiday. Hal mar ayuu wuxuu aqriyey war kasoo baxay xukuumadda, warkaasoo dadkiisu ay dhibsadeen. Haddana wuxuu ka bixiyey raaligelin, xilkiisiina waa uu ka tegey. Haddaba labada nin yaa gobsan? Waa su-aal la isweydiinayo. Haddaba waxaa jirta qaacido ah, tusaale ahaan adiga markii xukuumad ama dowlad ay xil ku dhiibato, tolkaa iyo waxaa isku daydaa dowladda inaad isku hayso oo isku ilaaliso oo isku wadato. Isku day. Haddii isuurageli weyso oo ay isqabtaan, dee waxaa kula habboon inaadan tolka uga hor imaanin dan yar ama mushaar yar ama bil yaroo lagu siinayo. Waa sida wanaagsan waay. Waxaa kula habboon in aan tolka lagu adeegsan, laguguna dhibaatayn oo aan tolka lagu isticmaalin adig, sababtoo taa xukunkani waa tegayaa, xilkaanana wuu tegayaa, tiimka xataa xilka markaas haya way tegaya. Adiga iyo tolkaa waad isu dhantihiin mar walba. Marka nin lama noqdo qabyaaladaystana lama noqdo, sidoo kale lama noqdo nin tolkii loo isticmaalana lama noqdo, oo dhuuntiisa wax u raadsadana lama noqdo. Waxaa la isku dayaa in la isku wado. Haddii suurageli weysana, waxaa kula habboon inaan tolkaa lagu isticmaalin. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland Axmed Yaasiin ayaa goordhow iscasilay, isagoona u sababeeyey inuusan xukuumaddan kasii mid ahaan karin iyadoo shacabkiisii ama dadkii uu kasoo jeeda la laynayo ee reer Borama. Wasiirka ayaa horay u aqriyey war-saxaafadeedka xukuumaddu ay kasoo saartay ee bandhiga Xeer Ciise, bandhigaas oo rabshaduhu ay ka dhasheen. Wasiirka ayaa sida la sheegay ka xumaaday in codkiisa loo isticmaalay waxyaabaha buuqa ka dhasheen oo asagu uu shirka jaraa'id qabtay, maadaama wasiirka warfaafinta uu yahay, kadibna bandhigii laga laabtay, sidaasna loogu ekeystiiyey, fuustana loo riixay ah waa ninka tolki in la laayo afkaas ku hadlaya. Wasiirka ayaa sida la sheegay wuxuu aad uga xumaaday in codkiisa loo isticmaalay bandhiga buuqu ka dhashay, sidoo kalena fuusta loo riixay oo laga dhigay nin tolkii loo isticmaalayo, kadibna dadkiisii la xasuuqay ayuu aad uga xumaaday. Sidoo kalena laga laabtay xeerkii iyadoo loo ekaysiinayo in isagu arrintaasi riixayay, sababna uu ahaa, tolkiisna duulaan ku ah loo ekaysiinayo. Weliba waxaa laleeyahay iyadoon lagala tashanin arrintaa iyada ah. Wasiirka ayaa waxa uu aad ugu mahadceliyey madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sida uu xilkaas ugu magacaabay. Haddana wuxuu sheegay inuu iska casilay. Waxa uuna sheegay sidoo kale haddii uu tale uga soo baahdo in uu tale iyo tusaaleba la garab taagan yahay madaxweynaha Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu yiri: waxaan halkan ka cadaynaya oon madaxweynaha uga mahadcelinaya shaqadii qaranka aan u hayay, in halkaa wixii ka dambeeya aanan sii wadi karin. Aadna wuu u mahadsan yahay, wixii tale iyo tusaale uu iga baahdana diyaar baan ula ahay. Sidoo kale waxa uu raaciyey: laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qaraar ee dhimashada iyo dhibaatada ee ku ah reerkayga, gobolkayga iyo tolkayga, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta shir jaleed uu dhowaan qabtay, xilkana iyo shaqadana uga tegayay. Wasiirka ayaa sidoo kale dadka reer Awdal waxa uu faray inay xaq u leeyihiin inay diidaan waxa aysan doonayn oo cidi ku qasbi karin. Buuqan iyo dhibaatadan ayaa ka dhalatay kadib maalintii Khamiista xilli xukuumadda Somaliland ay soo saartay, sidoo kalena ayiday go'aan ah in lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciise ee magaalada Zaylac iyo Borama. Wasiirka iscasilay ayaa waxa uu kamid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa kasoo jeeda deegaanadaas. Haddana waxa uu sida la sheegay ku biiray cabashada ay qabaan dadkiisu. Xogo ayaa sheegaya in dadka reer Awdal ay is urursanayaan, xataa siyaasiyiintooda u tegayaan, halkaasna ay shir guud ku qabsan doonaan, iyadoo la filayo halkaas inay kasoo baxaan wax anti ku ah ee dowladda Somaliland. Dadka reer Borama oo maalmahan ka mudaharaadayay bandhiga Xeer Ciise iyo sidoo kale habdhaqanka ciidamadu ay dadka u xasuuqayeen ayaa waxa ay halkaa ku qabanayeen banaanbaxyo waaweyn oo burbur gaarsiiyey magaalada Borama. Dhimashada ayaa la sheegaya inay tobaneeyo sii dhaaftay, dhaawacu 50 inuu kor u dhaafay ayaa la sheegayaa, waxaana iswajahaya weli oo aan la xalin ciidamadii iyo shacabkii banaanbaxayay. Madaxweynaha Somaliland oo dhowr mar shirar jaraa'id qabtay ayaa waxa isku dayay inuu shacabkaa dejiyo. Sidoo kalena waxa uu baajiyey bandhigii buuggii Xeer Ciise.
Sidoo kale ma dhicin inay shacabku arrinta u hoggaansamaan. Hadda doodu waxay ka taagan tahay dhaawacyada iyo dhimashada. Axmed Yaasiin wuxuu marka noqonayaa wasiirka ugu horreeyay ee iska casila ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kadib doorashadiisii xukuumaddii uu soo dhisay. Waa wasiirkii ugu horreeyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa yaa xigi doona. Su-aasha kale oo la isweydiinaya waxay tahay farqiga u dhexeeya wasiirka warfaafinta Puntland oo dadkiisii reer Waqooyi Bari State lidi ku ah iyo wasiirka warfaafinta Somaliland oo dadkiisa u tanaasulay. Adiga aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nuureb. Wasalaamu calaykum.